Shir wadatashi ah oo ku aadan baahinta nidaamka dowladaha hoose iyo xasilinta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuukar Maxamed Bacaadle.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa looga hadlayay si loo daadejin lahaa maamulada dowladaha hoose iyo sidoo kale xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliin ka kala socota labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay muhiimada kulanka qaar kamid a waxgaradkii kasoo qayb galay.
Waxaan rajaynaynaa kulankan iyo kulamada kaleo arrimaha looga hadlayaba mid guulaysta Allaha ka dhigo, kuwa guulaysta Allaha ka dhigo, kuwa wax ka soo baxan Allaha ka dhigo, kuwa insha Allahu tacaala sida bulshada danteeda, dalkeeda iyo diinteeda u dantay ahayd Allaha ka soo saaro.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaran ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu baahan yahay in gacan laga siiyo dhinacyo kala duwan.
Annaga marka baahiyaha noogu weyn iyo culeyska noogu weyn iyo dhibaatada noogu weyn oon qabna inaan sheegno, gabadha meeshaas oo xaamilada baabuurkii ka keena meeshaas oo ka soo qaado inta waxay mahay amba iyadoo meyda ama iyadoo dhibaatoon ama Xamar haddii uu qaado xatee, waxaa ugu sababa wadooyin xumo. Annaga wax kale haddaa weyno, waddada waxaan ka dhigi karnaa carakaawo iyo dhagaxaan ku shubo karnaa. Haddaan ku shubano wadda nadiifoo baabuurka mari kara inoo noqaysaa. Laami Allahna gaarsiiyo, waa la gaari doonaa mugta. Marka qalabkaasaan rabnaa, aanu u baahannahay. Baahida gobolka ka jirta gobolka kalena way ka jirtaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Waxaa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Waxaan rabaa, shaqaa la qabtay, waa la dadaalay xaqiiqatan. Waxaan isleeyahay si aad ah ayaa wax loo fahmay. Wax uun loo diyaargaroobayo sidii aan maamulka isugu daadeji lahayn waaye. Xaqiiqatan arrinta nabadoonku uu sheegay oo maaragtay baaqa baarlamaanka uu u jeedinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Arrin waxay ahaaday aad iyo aad xasaasi u ah, loona baahan yahay. Waxaad ogtihiin barnaamij la dhihi jira Wadajir, bishii lixaad 10-keediiaan Warshiikh kusoo gebangabaynay. Waxaan qaadanay markaas annaga ugu yaraan laba degmo ama saddex degmo inaan ku dhisayno muddo 3 bilood gudahooda inaan ku dhisaynaan ballan qaadna.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.